Gudoomiyaha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, Sayid Maxamuud Xirsi, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa kaga hadlay horumaro kala duwan oo degmadu ay ku tallaabsatay, kuwaas oo ay ka mid tahay wadooyin laami ah oo xaafadaha loo leexiyey, caafimaadka, waxbarashada, biyaha oo dhammaan horumar laga sameeyey. Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Buurtinle ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay kalfadhigii golaha deegaanka degmada oo soo dhammaaday iyo qodobadii laga soo saaray, isagoona si gaara ugu dheeraaday amniga iyo abaaraha, isagoona ka soo saaray baaq dadka abaartu ay saameysay iyo in gurmad loo sameeyo, iyo digniino loo diray gaadiidka bajaajka inaysan socon karin 5 saaco habeennimo wixii ka dambeeyo.
Waxaa la ansixiyey sideed qodob kalfadhiga lagu ansixiyey in looga doodo. Sideeddaa qodob oo kale ahaa: midda koowaad ahayd ansixinta wax ka bedelka xeer hoosaadka golaha deegaanka degmada Burtinle. Fadhi kasta oo ay imaanayaanna waxaa la yidhaahdo ay mararka qaarkood ay wax ka bedelaan, marna sidii hore oo lagu ansixiyey ay ugu dul shaqeeyaan. Qodobka labaad wuxuu ahaa ansixinta maalmaha kalfadhiga uu soconayo iyo gurnada fadhiga, taasoo iyadoo laftigeedu ahayd qodob dastuuri ah oo haddii aanan maalmahana la ansixin oo aanan la jaangoyn, isla markaasna gurnada fadhiga aan la jaangoyn, uu fadhigu uu noqonayo mid baalmarsan sharciga. Qodobka saddexaad oo looga hadlay kalfadhiga wuxuu ahaa in la dhageysto warbixinta guddoomiyaha iyo guddiga fulinta iyo golaha ama guddiga joogtada. Warbixintaasoo runtii muddadii labada kalfadhi udhexaysay looga dhageysanaya warbixino guddiga joogtada ah, guddiga fulinta iyo guddoomiyaha, oo ay uga warbixinayeen wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin. Qodobka waxaa la yidhaahdo afraad wuxuu ahaa ansixinta miisaaniyadda iyo qorshe howleedka degmada Burtinle. Ansixinta miisaaniyadda iyo qorshe howleedka degmada Burtinle waa qodobka ugu muhiimsanaa, sababtoo ah miisaaniyadda ay degmadu ku shaqaynayso waa inay sharci tahay, waxayna sharci ku noqonaysaa markii laga doodo oo la lafaguro oo dhinacyo badan laga istaago oo khalaadka ku jira laga saaro, waxaa la yidhaahdo oo ay noqoto miisaaniyad isku dheeli tiran kharash iyo dakhli intaba. Waxaa jira waxaa la yidhahdo annual work plan and budget, qorshaha howleedka degmada oo qorshaha sanadkaas la qorsheynayo oo shaqada la qabanayo oo dhinacyada arrimaha bulshada hadday noqoto, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, amniga, dhinac walba waxaa la qorsheeyey iyo budgetkoodii ayadana waa laga dooday waana lagu ansixiyey. Qodobka shanaad wuxuu ahaa ka doodista xaaladda abaaraha iyo sicir bararka degmada, oo runtii xilligaa maanta lagu jiro ay tahay xilli adag, dalkuna uu guud ahaan la daalaa dhacayo abaar baacsan. Degmada Burtinle xaqiiqatan waxaa la yidhaahdo waa degmo ku tiirsan miyiga iyo xoolaha. Haddii halkaas layska galana, xoolihii iyo miyigii qayla ka soo yeedhana, degmaduna ay saameynayso. Qodobkaasna si fiican oo qoto dheer baa looga dooday, go'aamaa laga soo saaray. Sidoo kale qodobka lixaad oo laga dooday wuxuu ahaa amniga degmada Burtinle. Degmada Burtinle marka la leeyahay ma aha macnaheedu magaalada Burtinle gudaheeda. Degmada Burtinle waxa weeye guud ahaan degmada iyo intay xukunto. Macluumaad rasmi ahna laga sameeyo, anagoo og in waxaa la yidhahda abaartu ay camuumanba dadka o dhan ay saamaysay, haddana sida loo sii kala liito in macluumaad iyo warbixin laga diyaariyo si haddii waxa la helo loo fududeeyo arrimahaas. Sidoo kale waxaa maamulka degmadu isla gartay in guddiga abaaraha, iyagoo xoojinaya guddiga abaaraha, in waxaa la yidhaahdo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo dowladda dhexaba loo la horgeeyo qorshaha waxaa la yidhaahdo xaaladda abaaraha ee degmada Burtinle, halkaasna loogu qareen tago. Waxaa kaloo hoosta laga xariiqay oo go'aamo rasmi ah laga soo saaray, insha Allah dhowaana dhaqangelintoodu ay bilaaban doonto, bajaajta. Bajaajtu waa aafo. Dhinac kale marka laga fiirsana, runtii shaqo badan bay bulshada u haysaa.
Dhinac markii laga fiirsana, wax badan oo runtii amniga iyo akhlaaqda degmada liddi ku ah bay ka shaqaynaysa. Sidaa daraaddeed, anagoo la tashanayna cid kasta ee quseysay, waxaa laga soo saaray go'aan ah in 5 saac oo habeennimo wixii ka dambeeya bajaaj aysan shaqayn karin degmada Burtinle. 5 saac oo habeennimo wixii ka dambeeya, 5 saac wixii ka dambeeya inaysan ka shaqayn karin waxaa la yidhaahdo degmada.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Buurtinle, Sayid Maxamuud Xirsi, oo SBC wax ka weydiisay afar xubnood oo lagu daray golaha deegaanka degmada ayaa yidhi:
Waa mahadsantahay Mawlid walaale, su-aasha aad i weydiisay. Degmada Burtinle waa darajada B weeye. Darajada B degmooyinka ahna, xeerka law number 7 wuxuu ku salaysan yahay inay leeyihiin 27 xubnood. Sidaa daraaddeed, awal degmada waxaa ka jiray 23 xubnood, afar xubnood baa lagu daray. Afartan xubnood insha Allah waxaa la rajaynayaa in dhowaan la dhaariyo, xasaanadoodana la siiyo insha Allah haddii la yihahdo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.